Xuska maalinta qaran ee wadanka Kenya ee Madaraka Day ayaa lagu qabtay gudaha gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya markii ugu horeysay, gaar ahaan magaalada Wajeer, waxaana ka qayb galaya madaxweynaha dalka Kenya, Dr William Samoei Ruto.
Rais, see tahay? Waa Kenya. Hamjambo. Welcome to Wajir County.
Markii ugu horeysay taariikhda wadanka Kenya ayaa munaasabadda 63 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay Kenya xorriyadda heshay waxaa lagu qabtay gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulka Wajeer. Kumanaan shacab ayaa iskugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Wajeer Stadium si ay uga qayb qaataan markaasi maalinta qaran ee wadanka Kenya, waxaana indhaha shacabka dalka Kenya ay maanta si weyn u eegayeen magaalada Wajeer, halkaasoo lagu qabtay dabaaldega xorriyadda Kenya. Waxaana munaasabadda si wada jira uga qayb qaatay ciidamada cirka ee wadanka Kenya, kuwa badda iyo kuwa dhulka. Waxaana sanadkan loo arkaa mid si gaara taariikh ugu leh Soomaalida, maadaama ay martigelinayaan maalin taariikh gaara ku leh shacabka guud ee wadanka Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya, Dr William Ruto, marti sharaf ka timid daafaha dunida iyo mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaana si wada jira uga qayb galay munaasabadda. Madaxweyne William Samoei Ruto oo ay galbinayaan gaadiidka ciidamada ayaa socod dheer ku maray gudaha garoonka oo ay ku sugnaayeen kumanaan shacaba. Sidoo kale madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidamada qaranka ee dalka Kenya. Madaxweyne Dr William Samoei Ruto ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee soo mara wadanka Kenya ee suurageliyey in magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya lagu qabto maalinta qaran ee Kenya. Sidoo kale dowladdu hogaamiye ayaa gobolka Waqooyi Bari Kenya ka fulisay mashaariic badan oo aan horey looga fulin gobolka. Si lamida taas, shacabka gobolka ayaa loo fududeeyey qaadashada sharciga, waxaana madaxda gobolka Waqooyi Bari Kenya ay qireen in madaxweyne Dr William Samoei Ruto uu abaal weyn u galay shacabka ku nool Waqooyi Bari Kenya. Hogaamiyaasha Soomaalida ayaa ku baaqay in si buuxda loo garab istaago sidii madaxweyne Dr William Samoei Ruto uu dib ugu soo laaban lahaa xukunka wadanka Kenya, maadaama Soomaalida uu u sameeyey waxyaalo ay u sameyn madaxdii asaga ka horreysay ee soo xukumeen wadanka Kenya. Gudoomiyaha ismaamulka Wajeer ee wadanka Kenya ee martida loo yahay, Axmed Cabdulaahi Jiire, ayaa ku tilmaamay maalinta martigelinta munaasabadda 63 sano guuradii kasoo wareegtay ee Madara ee ku beegan markay xorriyadda qaadatay Kenya inay tahay mid taariikhi ah oo markaasi taariikh gaara u leh ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari, isagoo xusay in munaasabaddu ay astaan u tahay midnimada qaran iyo weliba isdhexgalka bulshada wadanka Kenya ku nool. Madaxweynaha dalka Kenya, Dr William Samoei Ruto, oo munaasabadda ka jeediyey khudbad aada u dheer ayaa sheegay, isagoo matalaya shacabka iyo qaranka Kenya, inuu dadweynaha ku nool Waqooyi Bari Kenya ka raaligelinayo gacan bidixeynta ka dhanka horumarka oo sanado badan gobolkaasi lagu hayay, isagoo ku eedeeyey madaxdii ka horreysay ee soo xukuntay dalka Kenya inaysan gobolka u horin markaasi inaysan gobolka ka fulin mashaariic iyo wax horumara. Madaxweynaha oo sii hadlayay ayaa sheegay in meesha laga saaray takoorkii in badan lagu hayay shacabka ku nool Waqooyi Bari wadanka Kenya, sidoo kalena la fududeyn doono qaadashada sharciga wadanka Kenya. Madaxweynaha wadanka Kenya, Dr William Samoei Ruto, ayaa u hambaliyeeyey guud ahaan madaxda gobolka Waqooyi Bari wadanka Kenya oo ugu horeeyo ismaamulka ama gudoomiyaha ismaamulka Wajeer, Axmed Cabdulaahi Jiir, sida ay usoo agaasimeen maalinta qaran ee wadanka Kenya oo maanta si weyn lagu qabtay ama lagu dabaaldegay markaasi magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi. Wasiirka arrimaha Islaamka ee awqaafta ee wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa gudaha Jabuuti kusoo dhaweeyey qeybtii ugu horeysay xujayada reer Jabuuti ee sanadkan soo gutay waajibaadka xajka, sidoo warkaa noogu faahfaahinayo wariyaheena Axmed Cabdikariina.
Qaybtii ugu horeysay xujayada reer Jabuuti ee sanadkan soo guta waajibaadka xajka ayaa maanta wadanka dib ugu soo laabtay. Wasiirka arrimaha Islaamka ee awqaafta Jabuuti, Muumin Xasan Barre, ayaana xujaydaasi kaga hortegay airboorka Jabuuti oo halkaasi kusoo dhoweeyey. Wasiir Muumin Xasan Barre oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socda wasaaraddiisa ayaa xujaydaasi oo ah qaybtii ugu horreysay ee sanadkan soo gudatay waajibaadka xajka waddankana dib ugu soo noqotay kaga hortegay airboorka magaalada Jabuuti. Halkaasi ayayna xujayda soo dhoweyn ugu sameeyeen.
Wasiirka arrimaha Islaamka ee Awqaafta Jabuuti, Muumin Xasan Barre, ayaana kadib warbaahinta la hadlay.
Sidaad arkaysiin, maanta waxaan soo dhoweynaynay qaybtii ugu horreysay xujaajta Jamhuuriyadda Jabuuti ee soo gudatay sanadkan xajka, oo aad u faraxsan, ay ka muuqata rarayn. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, Ilaahay inuu ka dhigo, naga wada dhigo intii soo gudatay intii uu ka aqbalay xajka sanadka. Run ahaantii, sanadkani xajka annaga wuxuu noo lahaa qiimo gaara run ahaantii, leanno Jamhuuriyadda Jabuuti yaa guulaysatay, ku guulaysatay abaalgudka dahabiga se la yidhaahdo. Run ahaantii waxay ahayd wax aad iyo aad u qurux badan. Adduunka Islaamka oo dhan oo iskugu yimid meel wala jooga, mas-uuliyiintiisii ay ugu horreeyaan Sacuudigu, in Jamhuuriyadda Jabuuti halkaasi ay ku guulaysato guushaas. Taasna waxay ku timid dadaal soo taraya run ahaantii ay ku jirtay xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti, uu ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo run ahaantii siyaasaddiisu ay ku salaysan tahay in loo shaqeeyo dadka Jamhuuriyadda Jabuuti sida ugu wanaagsan, ugu hufan loogu shaqeeyo run ahaantii. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay guul bay ahayd. Run ahaantii waa reer Jabuuti way ka dansan yihiin, way og yihiin sida xajka reer Jamhuuriyadda Jabuuti loo maamulay. Horey baan u sheegnay oo wax badan oo aad iyo aad u badan lagu soo kordhiyey, run ahaantiina loogu faa'iidaystay teknolojiyadda casriga ah. Marka waxaan leenahay Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, dalkeennu ha noolaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaado.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Beesha caalamka ayaa ugu baaqday dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba xubnaha mucaaradka Soomaaliya inay si dhaqsiya u bilaabaan wadahadalada ku saabsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkaa noo faahfaahinaya.
Bayaan wadajir ah oo ka soo baxay beesha caalamka ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Saxiixiyaasha bayaanka wadajirka ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladda hadda ka jirta dalka Soomaaliya. Bayaanka ayaana u qornaa sidan: Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay dib u bilaabaan wadahadalka sida ugu dhaqsiyaha badan iyo inay si deg deg ay u gaaraan heshiis ku saabsan qariirada doorashada oo dan u ah dadka Soomaaliyeed. Beesha caalamka ayaa caddaysay inay diyaar u tahay inay qaadato doorkeeda kaga aadan xaaladda dalka hadda uu ku jiro, iyadoo mar kale bayaanka lagu yidhi: Beesha caalamku waxay diyaar u tahay inay ka gacan geysato wadahadalka ay Soomaalidu ay hormuudka ka tahay haddii la codsado wakhtigan xasaasiga ah. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan hogaamiyaasha Soomaaliyeed inay mudnaanta siiyaan danaha qaranka oo ay ka fogaadaan wax kasta oo horseedi kara xiisadda sii kordhaysa. Xubnaha beesha caalamka ee bayaanka wadajirka ka soo saaray xaaladda Soomaaliya ayaa kale ah dowladda Austria, Biljamka, Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Ireland, Talyaaniga, Netherland, Norway, Poland, Bortuqiiska, Spain, Sweden, Switzerland, Boqortooyada Ingiriiska iyo sidoo kale howlgalka kaalmada ku-meel gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu soo rogay bando bilaabanaya 7da fiidnimo ee habeenimo. Sidoo kale waxaa la mamnuucay in gudaha magaalada lagu qaato huba. Haddaba wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa faahfaahinaya bandowgaasi iyo weliba xilliga uu bilaabanayo.
Guud ahaan magaalada Baydhabo u dhaqan gala doone bandow laku bilaabo uu ka hal saca, waana dareero doona ilaa salaada subax laha kutukudaw 11 saac, wayna dareero doona hee bandowgaasay ilaa amar dambe. Hubka mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyo shirkadaha ka shaqul leh ammaanka, hay-adaha caalamiga iyo haan UN-ka maylanka baaqay in hubsho ha diiwaan geliyaan laku bilaabo bariyay taariikhda lama ku bilaawata iyo ha diiwaan geliyaan oo cafis lanfadi oo kooyan dee welina cafiskii furanyi waana weel cazuume kiilanka kooyna meel han dhawaay doonee salaab furan, walaalnimo ka jarta oo dowladnimo ka jarta. Raxiim geeka oo taariikhdaata 1-ga bile lixaad 2026 maynin qob sameeyay shirki amniga oo lagu hadalaya arrimaha amniga Koonfur Galbeed guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Baydhabo oo doorasho ku socota. Shirka may ku qeyb galay saraakiishii qeybaha oo militariga iyo booliska iyo nabad sugidda, mayna waxa ku baxay go'aano adag. Go'aanadaas waxay badaan in la wadaagna shacabka Reer Koonfur Galbeed meelbiyo roogan ku hor, laakiin may fadaan inuu nagama handagna guud ahaan ciidamada qalabka sida, haddii hada fadaan militariga, booliska iyo nabad sugidda oo maalin iyo hamiin hanjeedan iyo difaacan nabadda reer Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan siyaasiyiinta iyo shacabka iyo ganacsatada, haweenka iyo ciyaalka oo ka nool magaalada Baydhabo oo doorasho ku dareerta hanjeedan hamiin maalin inuu nagmaha noo fadaana. Khaasatan may fadaanaha geesiyaashii oo maalin dhowey ku jawaabay sida geesinimada lan ku jawaabay falkii fulinimada ahay oo laka abuura la fadaay in qalqal amni lanka suubi magaalada Baydhabo oo doorasho ku dareerta. Geesiyaalkii ku jawaabi yee mahadnagaana waluna ka faraxsanaynima ah in dhalinyaro iyo ciidan oo dalkan deegaankan han shaqeeya jaray geedka weerarka ka qaadan meeloogi iyo amniga ku shaqeeya jareen bilooyinka hor waluna ka faraxsanna ma ah iyo ka dhamadaan ka dhaawacmaan waluna ka faraxsanna ma ah. Mayna horey lanka baaqay oo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo nka horeeya mudane Jibriil, hogaamiyaha kumeel gaarka, baaris ku bilaawada doonto laku bilaabo taariikhda 2 bali lixaad 2026 in baaris ku bilaawada doonto guryaha lan araga in la baara karo amniga qalqalka ka eh ama threatka eh iyo xarumaha kale oo lan araga in la baara karo. May ku bilaawada doona baaris iyo guud ahaan madaxda kale ee qaranka iyo haan dowlad goboleedka banka baaqanaha in oo cafis lanfaday oo kooyan dee welina cafiskii furanyi waana weel cazuume kiilanka kooyna meel han dhawaay doonaa salaab furan walaalnimo ka jarta oo dowladnimo ka jarta. Intaas madiuna hawgudubna geeka shirkamaya ku baxay go'aano oo la fadaaw in laka ilaaliyo ammaanka muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed haansho ka sugan magaalada Baydhabo, silan ilaaliya amniga doorashooyinka iyo hantida iyo dhiigga shacabka Soomaaliyeedba. May habaxay qodobada hoos ka xusan. Kow, may guud ahaan magaalada Baydhabo u dhaqan gala doone bandow laku bilaabo uu ka halsa'a, waana dareero doona ilaa salaada subax laha kutukudaw 11 saac, wayna dareero doona he bandowgaasay ilaa amar damb. May fadaanaha dadka safaylan deegaan laku bilaabo uuka oo taariikhda 1 ata belle Juun 2026 may bilaawado doonee bandow oo magaaladan Baydhabo laga kasugaa amaansha doorashada iyo dhiigga shacabka iyo hantada shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Mayna socdo doonahe ilaa iyo amar damb oo dowladdii aan ku aragaasa in la roojiyo karo bandowgaasi iyo hamiinkii 1 saac ilaa iyo 11 saac salaada subax dareerow. Qodobka labaad, hubka mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyo shirkadaha ka shaqul leh ammaanka, hay-adaha caalamiga iyo haan UN-ka maylanka baaqay in hubsho ha diiwaangeliyaan laku bilaabo bariyay taariikhda 2 ku bilaawata iyo ha diiwaangeliyaan. Diiwaangelintaasay mar badan laka baaqi, warbaahinta lagu sheegay, golaha wasiirada kubati. Maylanaham geeka waa maalintii inka dambayti oo wasaaradda amniga iyo oo sheegasa qodobadii amniga shirka amniga kubahi sheegasa faraanaha dadka mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta iyo shirkadaha amniga ka shaqo leh iyo ha diiwaangeliyaan hubka iyo isku leeyiin. Qodobka saddexaad mayb waa in baaris ku bilaawado doonto laku bilaabo taariikhda 2 bali lixaad 2026 in baaris ku bilaawado doonto guryaha lan araga in la baara karo amniga qalqalka ka eh ama threatka eh iyo xarumaha kale oo lan araga in la baara karo. May ku bilaawado doona baaris. Baaristaasay baaris lanka danley shakhsiyaad ma e, baaris lanka danley muxaafad iyo mucaarad ma e, waa baaris amniga muwaadiniinta iyo doorashada laka sugaawo. Marka shirka amniga oo roogan taliyayaasha qaybaha guud ahaan nabad sugidda iyo booliska iyo militariga maha ku baxay in oo la baara laku bilaabo taariikh 2 bilan oo geeka 1 eh Barheylu ku bilaabo may baaris ka bilaabo doone guryaha magaalada Baydhabo se guud ah ise gaargaar ee bol ambaara doon. Qodobka afaraad ma tahay in qof walba oo ku mid ah falaagada bannaanka kama qano dee maalin dhaweytiba haweerartay magaaladan siya qalqalangeleyda amnishee magaalada Baydhabo iyo doorashooyinsheeba maylanka baaqay mar lamaad in oo has dhiibaan hanis dhiibaan dowladiyo ankooyan dowladiyo ankooyan maamulsho. Dee maamulkan waa maamulkii shalay isin ku shaqeyseen oo amnigii amnishe Alqaacida iyo argagixiso iyo khawaarij hoostiya magan masiignagadaasa maka noolada kortaan. Maylana ha kooya dalkiin iyo deegaankiin esin baahana halkooy hanay shalay has dhiibi oo shalay iriidahay kooy oo dhowrka qof haye hawaraysada nololiyo ka noolin iyo meelayo rogan maalin walbi dad kooyahay duurkasay masan anfacaasa jiqdaasay marka noolada kortaan nololaas nololi oo hooyooyinkiin iyo aabiyaalkiin siinka tala galeen ma'e dowladdana nolol siinka tala gale ma'e maylanaha kooya deegaankiin kooya dowladdiin kooya. Ugu dambeyn, Koonfur Galbeed makufurun mana taale gogol degaan, may taalehe gogol doorasho i gogol lankuwada hadalaw siyaasad. Lanki siyaasad i kursi ambaahan Koonfur Galbeed anfurunta hoba shalay lanki siyaasad keliya daneeyow Koonfur Galbeed ku hirinayn oo lalahay ma ku hadala korta oo lalahay ma mucaarada korta oo lalahay ma hadega korta. Geeka lankanka mucaaradsan yo anfurunta magaalada kooyo kora kadawaha kora aragtidaanoo dhaliilo kora ajandigaanoo ku hor kooyo kora laakiin yee oo dagaal dhanka jaran hub han hor dareen diidmo kasta oo hubkaha ku hor jara dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo ciidamada amniga ku howlgalaw deegaanada Koonfur Galbeed maan aragaayanaha mid lika taageeraw ajanda Alqaacida iyo ajanda argagixis.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeen ee TV-ga caalamiga ah Universal oo ka imanaya xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Iminkana Muqdisho. Xarumaha Dhamays oo ay ku dhanyihiin qalabka sboortska ayaa laga daafuray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana 75 sano kadib xulka qaranka Soomaaliya ay ku labisan doonaan funaanadaha ay soo saartay Dhamays xarumahooda kala duwan. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkaa noo faahfaahinaya mar kale.
Shirkadda Dhammays waxay sponsor garaysay xiriir qaranka Soomaaliya markii u horreeyay 75 sano ka bacdina funaanadoodii ayagoo wata ayaa loo soo baxay wareegga AFCON.
Haddii qalab magaalada maaragta bannaankeeda laga doonan jiray, Dhammaysaa waxay dhahday wax walbo meeshaan yaal way dhammaystiran tahay.
Jerry ilaa iyo jaakadihii xulka qaranka uu gasho lahaa ama dharkii sboortiska gudaha dalka Soomaaliya laga isticmaali lahaa oo dhammaystiran waa halkii aad ka heli lahayd.
Waxaa magaalada Muqdisho laga daahfuray xarumaha Dhammays oo ah goob ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan wax walba oo qalab isboortis ah aadna loogu baahnaa. Munaasabadda lagu daahfurayay xarumaha Dhammays ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Shiine, maamulka xarumaha Dhammays, dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada iyo ciyaaryahano wakhti dheer matalayay xulka qaranka Soomaaliya. Xarumaha Dhammays ayaa laga kala hirgeliyey degmada Xamarjajab, gaar ahaan agagaarka isbitaalka Martiini, iyo degmada Howlwadaag, gaar ahaan isgoyska Bakaaraha, waxaana laga heli karaa maaliyadaha iyo buumaha kooxaha, baasijeeryada, kabaha kubadda lagu dheelo, garamada lagu almiiteeyo kubadda cagta iyo wax walba oo khuseeya qalab isboortis. Sidoo kale xarunta Dhammays ayaa iyaga oo taageeraya xulka qaranka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay 75 sano kadib watana fanaanada Dhammays ay soo saartay ku soo baxay wareegga AFCON. Ugu horeyn daahfurka xarumahan ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Shiine, isagoona ammaanay dhallinyaradii hirgeliyey Dhammays uguna mahadceliyey taageerada ay la garab istaagan yihiin xulka qaranka Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa markii igu horreysay taariikhdayda in aan furay dukaanka qalabka isboortiga lagu gado shirkadda Dhammays. Shirkadda Dhammays waxay sponsor garaysay xiriir qaranka Soomaaliya markii u horreeyay 75 sano ka bacdina funaanadoodii ayagoo wata ayaa loo soo baxay wareegga AFCON. Oodba arkayseen wareeggeedii inaan ku dhaxno Gaana iyo Ivory Coast iyo The Gambia. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, aad iyo aadaan uga mahad celinayaa iyagoo dhallinyaro ah oo aan si fiican hore u aqaan isboortiga inay ku dhiiradeen inay qaranka Soomaaliya sponsor gareeyaan.
Haddii Alla idmo, 10-ka bisha waxaa bixi doona Ocean Stars Queens oo ah gabdho taarikhda markii ugu horreysay Tanzania u qaybgelaya. Waxay la ciyaari doonaan Tanzania, Kenya iyo Suudan. Waxaan aad aad u faraxsanahay inay dhar aad u qurux badan sii doonaan ummadda Soomaaliyana ay ka markhaati kici doonto. Dadka taageerayaasha kubadda cagta waxaan ka codsan lahay inay ka gataan dharka dukaankan la yidhaahdo Dhamays, si xulka qaranka Soomaaliya oo guulo badan u gaaro. Waa rajaynaa insha Allahu funaanadaha qurux badan ay keeneen in ay laga faa'iiday. Waxaa kaloo caawa dalka ku sugan kabtankii xulka qaranka Soomaaliya oo waaweynka, Cabdisamed, ayaan rajaynaya inuu Soomaaliya caawa joogo, iyo qaar ka mid a ciyaartooyda qaranka waaweynay. Ayagana waxaan leenahay kusoo dhawaada waddankiina. Waxaan is leenahay, haddii Ilaah yidhaahdo, qaranka dharkiisa waa la miisaamaa marka oo la cayaarayo. Tayadii loogu baahnaayo keeneen Dhamays, wax la hubo waa. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa dadka magaca alle meesha joogan, intaas ha ogaadaano. Xuseen iyo shirkadiisana waxaan leenahay tii bulaash Allah ka dhigo. Qaranka Soomaaliya waxaan leenahay kii markasta guulaysta. Aad iyo aad umahadsantihin.
Guddoomiyaha xarumaha guud ee Dhammays, Cabdikaafi Bashiir, ayaa ka sheekeeyey wakhtiga ay geliyeen furidda xarumahan, isagoona sheegay inay wadaan dadaalo lagu horumarinayo isboortiska Soomaaliya.
Waxaan leenahay kusoo dhowaada xaragjarka carwada sportska, Hoyga Sportska, Dhamays Sports. Ru'aantii aad ugu faraxsannahay Hoy Sports, sports dhammaystiran, baahi sports iyo meel sportiska Soomaaliya horumarkiisa aad iyo aad aan jeclay inaan kusii horumarino, waayo meeshaan Dhamays baahida sportiska dalkana khaasatan haddaan ku daro, Dhamays waa fikrad waxaa ku imaatay fikrad dhalinyaro Soomaaliyeed looguna talagalay in sportska dalka hore loogu qaado ama kor loogu sii socodsiiyo. Waana jecelnahay, waxaan aad iyo aad baha sports dhamaysnahay. Waxaan ku guusha xulka qaranka Soomaaliyeed ayaa noo ah ahdaaf weyneyd aan sanadkan gaarnay. Insha Allah waan jecelnahay groupka haddaan ku jirno inaan ka sii gudubno ilaa heerka ugu dambeeya inaan gaarno, xulkeenu gaaro. Markastana waa garab taagna xulkeena qaranka Soomaaliyeed. Baha sportiska waxaa kusoo dhawaada Dhamays Sports. Waana mahadsanti, aadaan mahadsanti.
Qaar ka mid ah dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Joog u nahay Dhammeys xirigjarka sports, qalab noocyadiis kala duwan ayaa yaala. Haddii qalab magaalada maaragta banaankeeda laga doonan jiray, Dhammaysaa waxay dhahday wax walbo meeshaan yaal way dhammaystiran tahay. Xulkeena qarankana waxa waaye qalabka ama waxyaabaha ay ku dheelaan waa Dhammaysaa diyaarisay. Qof walboo jecel qalab sports tayo leh ama quality leh in oo ka soo doonto Dhammays. Aniga ree Wadajira ahay, ree Wadajir waa nila dardaarmaa. Meeshaan waxa aan ku arkay wayna wada anfacayaan. Hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, hala soo booqdo. Saacaddan laga bilaabo way noo furan tahay. Ninkii jeebkiisa wax ku jira hataa hadda ha gato. Be together forever.
Faraxsan inaan ka soo qayb gala xaragjarka Dhammays oo ah agab meel marka ay u dhammaystiran yihiin, haddii ahlad qalabkii isboortiga noocyadiisii kala duwan. Banooni marka la bilaabaa, Kabtan Baara, garoona ka bilowdaa. Garoonka waxaa ku xig banooni. Banoonigii waa yaallaa, golofiskii goolhayaa u gashan lahaa, maaliyadihii oo weliba original ah, scale oo maaliyadihii isku eg ekaa oo koox akademi wadato, ceel xaafada wadato, koox zeer ay wadato. Taas waa laska hadda kadib waa iska iloobi doontaa. Hadda kadib waxaa laguu sameyn dhar unique ah, haddii aad tahay koox, haddii aad tahay naadi gaar ah, haddii aad tahay akademiyo iyo xitaa haddii aad tahay jaamacad ama iskoolle ama xaafadeedba. Wax isku eg dhan halkan kama heli doontid. Waxay heli doontaa dhar adiga kuu gaara, special ah, sida kooxaha adduunka ee dhar gaara ayaga markaa ay u leeyihiin. Weliba ku darso, Dhammays markay imaade qaranka Soomaaliya markii ugu horreysay oo ka qayb gali doona koobka qaramada qaaradda Afrika, World Cupkii.
Funaanadii waxay keeneen oo koobka aan ku qaadi lahayn.
Kii aan ku qaadi lahayn waawo.
Oo goosh lagu dhalinayo.
Oo weliba goolka lagu xidhanayo. Ciyaarina waa aragtimo, shabaqeen lama dhaliyo. Sidaa daraaddeeda xitaa waxaa ka marnayn koolooyinka ciyaartooyda muruq lagu xidhayo, faashkabiligii, baasjeerigii, kabaha waa original, halkan sportiga ka heli kartid iyo koonisyadii. Dabcan xitaa shabaqyada deega go'aan salaxyada lagu dheelo bedelkooda spare partska loo hayaa shabaqyada, xitaa garoomada volleyballka, handballka, xitaa basketballka.
Maanta waxaynu joognaa xarag jarka Dhamays. Waa xaruntii dhammaystirtay xulkeena qaranka, waa tiimkii soo saaray fanaanadaha xulka qaranka uu ku dheeli doono sanadkan. Sidoo kale manbilaaw baasjeeri ilaa iyo jaakadihii xulka qaranka uu gasho lahaa ama dharkii sportiska gudaha dalka Soomaaliya laga isticmaali lahaa oo dhammaystiran waa halkii aad ka heli lahayd. Sidoo kale waxay xarun kala caawa isla hadda xaragjar ka socotaa xarunta Bakaaro oo uu xarag jarayo alrefriigeena weyn Cumar Carte. Waa inoo sharafdii Dhammays oo ah taabageliyaha xulkeena qaranka caawa xarag jarkooda inaan joogno, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Xarag jarka shirkad cusub oo ku soo korortay saaxadda isboortiga ee dalkeena, kaas oo lagu magacaabo Dhammays.
Dhammays way dhammaystiran tahay. Waxa ay keenaysaa dhammaan agabyadii isboortiga, haddii aan lahayd funaanadihii xulalka qaranka, funaanadihii dalka horyaalka Soomaaliya, funaanadihii dalka dibaddiisa, ciyaarihii Premier League Spain, meel kasto. Iyo sidoo kale waxaan u diyaar garoobeynaa maalmo kadib waxaa bilaaban doona koobkii adduunka. Haddaba xulka aad taageersan tahay funaanadiisa halkan ayaad ka heli kartaa. Kabiyaha ayaan ka marnayn. Weliba Dhammays waxa ay samaysay rikoor cusub oo ah in hal habeen ay xarig jarto laba xarun. Xarunta waxaan ku sugannahay Xamarweyne, haddana waxaa xarig jarkeeda socdaa xarunta suuqa Bakaaraha. Marka tartan cusub ayaa halkan yimid. Soomaalidana waxay dhahdaa wixii cusub caalamka ayaa jecel. Marka Dhammays way dhammaystiran tahay, kaalay oo adeegaaga ka dhammaystiro.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeenimo ee TV-ga Universal.